Waxaynu su'aalo weydiin doonaa ardaydii ku guuleystay jaa'isadaha ama kaalmaha hore ka galay dugsiyada Alnuur, welibana qaybteeda dugsiga dhexe. Waxaa nala joogaa Ustaad Xuseen Macalin, soo dhow.
Aad baan u dhowahay, alxamdulilah. Maanta waan faraxsanahay annagoo ka mid ah waalidiinta ciyaalkooga ay dhigtaan iskoolka Nuur, dugsiga hoose dhexe. Alxamdulilah, laba ciyaal ay dhigta aniga. Waan ku faraxsanahay inay kaalmaha hore soo galaan. Haddaba halka waa la joogtaa gabadhayda Amiira oo kaalinta koowaad ku guuleysatay. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinayaana macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan iskoolka Nuur howlwadeennadiisa kala duwan. Aadna waan ugu faraxsannahay si ay walaad ay maaragta u tarbiyeeyaan, ay wax ugu dhigaan, ay u dhiirigeliyaan. Aad baan ugu faraxsannahay.
Gabadhaada waxay gashay kaalmaha ugu horeysa, maxay ogala dhigan tahay markaad iyada eegto kaalintaas?
Kuweeda kaalintan inay gasho, sababtoo ah hooyadeed oo maad aragtaay gabadha aqoon-yahanada oo la soo dadaashay oo cashiraanta la diyaarin jirtay oo la xifdisan jirtay ayaa maad aragtaay halkan fursaddan uga faa'iidaysanayna. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa, waana filaya dabcan inay kaalintan ay gasho. Markii koowaad kaalinta koowaad gasho maahane, horena dugsiga sida loogu maaragtaay maalinkii loo qoran lahaa yoomin haada kaalinta koowaad in bay ku guulaysataa.
Kaalinteed gashay?
Kaalinta koowaad.
Fasalkee tahay?
Fasalka 4B.
Shucuurtaada ka waran maanta, maadaamood kaalinta koowaad aad gashay, shucuurtaada ka waran?
Alxamdulilah, horta mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Kasogow waxay u sugnaatay macalimiintayda, maamulayaashayda. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda.
Xaggan yaad fariin uga diraysaa?
Waxaan ka dirayaa hooyaday macaan.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Halkanna waxaa nala jooga waalid kale oo ka mid ah waalidiinta ardaydoodu ay ku guuleysteen kaalmaha hore ee dugsiga. Maama, soo dhow.
Maasha Allah, maama, waan dhoway, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Shucuurtaada ka waran, labadii aad dhashayba ay kaalmo hore soo galeen?
Alxamdulilah, maanta aad baan u faraxsanahay. Labadayda garab way i guuleysteen. Midho intaasoo muxuaha sanadkaa sanad dugsiyeedka ay soo wadeen bay ku guuleysteen. Anna waan la faraxsanahay, alxamdulilah. Labaduba kaalinta saddexaad bay wada galeen, kastoon jeclaa weliba 1 iyo 2 inay kala galaan, laakiin awalan gelayeen maanta.
Insha Allah sanadada
Sanadka dambena aan rajaynayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallaahi aad baan u faraxsanahay. Waan u mahadnaqayaa macallimiinta dugsigana, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Anas Axmed Cabdilaahi.
Adna?
Cabdilaahi Cabdilaahi.
Shucuurtaada ka waran, Anasow?
Faraxsanahay maanta. Ilaahay baa mahad kale, shucuurtaydan ku faraxsanahay.
Kalaaskee tahay adna?
3A.
3A.
Ha.
Adna?
4A.
4A.
Bismillaah, Ilahay baa horta mahadle subxaana wa tacaala, uma waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta. Intaa dabadeed aad baan u faraxsanahay maadaama saddexda hareeraha iga taagan bay carruurteeda yihiin, kaalmaha koowaadna ay ku guulaysteen, horeyna ay ugu guulaysan jireen. Insha Allahu tacaala waxaan u ducaynayaa macallimiinta soo saaray juhdigooda iyo wakhtigooda iyo cilmigoodiiba siiyey, khaasatan iskuulka Alnuur baan u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala kuwa ka waaweyna sidan oo kale ayay iyaguna u soo geli jireen. Macallimiinta abaalan la soo koobi karin baan u hayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacala ilahay u weydiinayaa inuu abaalkooda janno ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo munaasaba, alxamdulilah, on Ilaahay u mahad celinayaa inanka midigtayda taagana, inankayga Axmed. Axmed baa la idhahdaa. Kaalinta koobaad buu qur-aankiina galay shanta jis, waxa weeyaan tartanka gobolka muxuu ahaa ama degmada Boorama. Inantan bidixda iga xigtana 15-ka ayayna gashay kaalinta labaad. Marka aad baan ugu ducaynayaa, aadna waan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga iga wareysanaya. Allah idin barakeeyo. Jazaak Allah khayr.
Bismillaah, horta marka hore Ilaahay baa mahadale maanta ii suuro geliyay halkaa layga yeedhiyo. Shucuurtaydu waa farxad aan la soo koobin. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa, marka labaad waalidkaygii soo barbaariyey, marka saddexaadna macallimiintaydii sanadka dhan ila soo dadaalay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa aabbahay oo ag taagan iyo hooyadayo iyadu sidoo kale ila joogto. Aabbahayna halkan waxaan leeyahay, aabba waa mahadsan tahay, adaa i soo koriyey, adaa akhlaaqaday soo baray. Intaana waxaa ii dheer qur-aanka badankiisa waad i xafisiisay, akhlaaq badan baa igu soo korisay. Aabba waad mahadsan tahay, hooyana sidoo kale.
Maadaamuu inankaagii maanta kaalmaha hore soo galay, shucuurtaadu see tahay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale.
Maanta waxaan soo gabagabeynaynaa sanad dugsiyeedkii 2024 2025 ee dugsiga Alnuur, dugsiga hoose weliba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dee waa guul wanaagsan weeyaan.
Maxaad faraysaa ardayda sanadada dambe insha Allahu tacaala gali doonta imtixaanka?
Ardayduna inay cashiradaa weeleeyaan iyaguna oo waxa weeyaan ay guul fiican ka soo hooyaan. Waalid kasta oo kale waxaan farayaa in carruurta lala dadaalo, in carruurta laga warhayo, waayo waalidku ilmaha uu dhalay hadduu waxa weeyaan ku tabci waayo, ilmihiisaas uu tacab khasaarayaa.
Soo dhaweynayaa Macalin Cali Dugsiye. Macalin, soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Shucuurtaada ka war, macalin.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta iskoolkii aan 1999-kii bishii sagaalaad toddobadeedii aan bilownay, inuu maanta oon toddoba arday ku bilownay, inuu maanta socdo arday 3000 ku dhow. Aad baan u faraxsanahay.
Taariikhda isu soo beddelkeeda ee intaa aleg, maxaa isbedelo fara badan ooda aragtay, macalin?
Wallaahi waxyaabo badan baa isbedelay. Iskoolkani sida aad la socotaan wuxuu soo saaray kawaadir aad u qiimo badan oo la odhan karo waddanka wax badan bay ka geysan karaan aan leeyahay.
Maxaa ardayda faraysaa?
Ardayda waxaan farayaa in ay ku adkaadaan ugu horreyn diintooda, waxbarashadoodana ay ahaadaan kuwo jecel, waayo shaygu uu qofku shaygu uu jecel yahay ayaabuu bartaa. Taas ayaan jecelahay si waayo waxbarashadu bilow bay ka bilaabantaa, laakiin meel ay ku dhammaataa ma jirto.
Waa mahadsantahay, macalin.
Shukran.